Horta si guud baa idin salaameen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ta labaad, iyadoo maanta xafladdan ama kulankan aynu isugu nimi lagu kala wareejinayo xilkii xoghayaha hore saaxiibkay Asad iyo Mustafo la wareegaya, oo barasaabkii iyo maamulkii degmada iyo barsaab ku-xigeenkii, cuqaashii, maamul heer gobol maanta halkan loo dhan yahay iyo heer degmaba. Kolley anugu hadal ammaan odhan maayo oo waxa weeyaan xil wuxuu yahay waan soo maray. Xil wareejin horta malaha xil wareejintaydii ka adkayd may jirin. Mid waa mid xilka la wareejinayo, midna waa mid xilka laga xayuubinayo. Horta aad sidoo maanta adu xilka waad wareejinaysaaye si sharaf la Ilaahay ha kaaga gudbiyo. Mustafena waxaan leeyahay Ilaahay kugu asturo, waa mas'uuliyad culus runtii. Haddii aan howlaha gobolka u soo noqday iyo siday ahaayeen marxaladaha ay soo mareen, marxalado badan oo adag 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 bay iyuu Asad runtii ka soo gudbay sida aad sheegteen, oo waa taa ku mutaystay shahaadooyinka aad hoosta ka wada gelinayseen. Laakiin ka wanaagsan oo dhan marka uu kursigaa yimaado waanu yar ciladaynaa. Horta bal aynu gelin la shaqayna intaan abaaraha ka baxayno, waayo laba howlood iskuma karo. Inta hawshaa abaarta lagu jiro Ilaahayna aynu barino, hana la soo dhoweeyo xoghayaha cusub. Waa sidaa Siciid sheegayo adeerkay, intay Siciid isku ahaayeenuma anaguna isku nah. Asidaan la yar kaftame xilliyo aan dee waxay jirtay aynu iska soo horjeedna runtii, jiirjiirka u badnaa. Markaa mid baa igu yidhi maalin, war qof haddaad aragta dhib badan, dhibtiisa oo laga faa'iidaystaa gudaha la soo gashadaa. Markaa waxaan leeyahay waa kolba sida loo isticmaalo effortka. Waxaan aaminsanahay shaqo badan oo barasaabku qaban lahaa inuu isagu hayay runtii, shaqo badan oo isagu hayay, dadka uu kala garanayey, xildhibaanada malaha intii dambe ugu yar socod badnaa, xildhibaanada uu kala bartay, bulshada inteeda kale uu kala bartay, isku duwayaasha laftigooga dee waa kaasoo rag badan baa sheege uu kala bartay. Dadkuna shaqada way ku kala wada wanaagsan ku kala wanaagsan yihiin. Inta wanaagsan dee Ilaahay baa wanaajiya, inta xoogaa gaabinaysana Mustafe waxaan leeyahay barasaabku dee inta badan maamulo kale ay ku jiraan iyo howlo kale iyo siyaasado, inaad wax kasta oo gobolka ka soo gala u facilitate garayso oo aan la odhan saxeexii baan weyne iyo caynkan. Ase siduu doonaa u socod badnaadee, haddana maalinta saxeexa loo baahdo halkaasuu taagnaa. Anugu barasaab maanaa dareemi jirinba, isagu maanoo barasaab aha malaha soo maha sidow. Mustafena wuxuu maan leeyahay halkii uu taagnaa inuu istaago, maamulka kaa sarreeyana runtii si very positive inaad ula shaqayso, masajyada xukuumadda ka imanaya, masajyada bulshada ka imanaya, xafiiska soo gaadhaya, waxyaabahaasoo dhammi inay noqdaan wax dariiqii saxdahaa mara oo si fiican u fula insha Allahu. Howlo badan baynu ku jirnay, insha Allahu Ilaahay abaarta ha naga dulqaado. Anigoo afkii golaha ku hadlaya waxaan leeyahay maanta Asad si sharaf loo wareejiyey. Qofka wanaaggiisana dee waxa muujinaya shahaadooyinka. Aniga maalintii shahaada layma siinin, dee dagaalkaas ka yar badnaayo, xoogaa meelaha sheeda laga caayayo lahaa waar halana dhaafiyuna kadeede. Laakiin mar dambe unbaad dareemaysaayoo dee kadeedku maaha kursiga. Mar alla markaan bannaanka u soo baxayna kii igu cay badnaabaa maalintii jaad ii qaado i fadhiisiyo yidhi wallaahi nin fiican baad ahayd. Marka macnihii waxaan sheegayaa uun kursigaa xun waa sidaa isku duwaha waxbarashada uu sheegayay. Haddii xumaan laguu sheego dhegta ha u dhigine, kursigunsiga leex, maxaa kaa gala ka kursiguunbaa leh. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Hadalka waa idinku dheereeyey. Qolyaha miidiya inta badan ka xun iyo ka wanaagsan idinka laftigiinnu waa si yar boonboonisaanoo dee berigii waynu isa soo yar wada gaadhnay iminka, laakiin saaxiibadii baa tihin dhammaan, waad garsoo maa. Markaa bal intaa kursiga lagu fadhiyana inaad la saaxiibtaan isku daya, oo at least haddaad wax sheegaysaan in yaroo toosina, hadalku toosina ha u bato. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin.